Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan idilahaantiima daawadayaal meel walba aad joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin dowladda cusub ee Xasan Sheekh oo dhowr qodob horyaalaan. Maxaysan yihiin qodobadaasi? Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo wehelinaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa booqasho ku tegeen meelihii laga qabsaday Al-Shabaab. Madaxda maamul goboleedayaasha oo Muqdisho yimaadeen. Barnaamijka waxaa marti ku ah mise ila qaada dhigi doono saaxiibkii Cabdifatax Gooni. Gooni, kusoo dhawow.
Axmed hay, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, horta qodobada horyaala haddaan ku hormarno, qodobo fara badan ayaa horyaalo, ilaa iyo shan qodob ilaa iyo lix qodob ayaa horyaalo. Qodobadaas waxaa ugu horeeya kiiska Ikraan Tahliil. Xasan Maxamuud wax jawaaba kamuusan bixin. Midda labaad, kiiskii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu weeraray, waxba jawaab looma hayo. Midda kale, kiiskii asagana Aamino lagu dilay oo madmadow fara badan ku jiray, wax akhbaar ayadana lagama hayo. Kiis kaleeto oo asagana horyaalo waa kiiska Injineer Yarisow oo wax akhbaar asagana aan laga hayn. Iyo midda kale oo ah Jubbaland oo xayiraadii lagu sameeyey dowladda goboleedka Jubbaland in diyaaradihii laga xanibay, shacab fara badan halkaas caafimaad iyo dhibaato u baahnaay, ayadana jawaab lagama bixin. Xasan Maxamuud haddii oo macnaha go-aan uu gaaraya ama arrimahaas o dhan markii uu banaanka joogay ka hadlayay, hadda wax faahfaahina kama hayo. Qodobadaas o dhan horyaala Xasan Maxamuud, waxaana looga baahan yahay jawaab fara badan ninka la Axmed.
Aad baa umahadsantahay Cabdifataax. Haddii aan ku horumarno kiiskii Ikraan Tahliil, madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Mahad Salaad waxay ahaayeen dadkii islamarkaana markii Ikraan la sheegay in micnaha ay geeritay aada uga hadlayeen, balse Mahad Salaad maanta waa hogaamiyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, ilaa haddana kamuusan hadlin. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh kamuu hadlin. Marka maxaa is dhihi kartaa, waa maxay sababta ka dambeyso?
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Horta kiiskaas Ikraan Tahliil waa kiis dhib badan, kiis qof walbana oo ka hadli karana ma aha. Kiiska Ikraan Tahliil, dadka qaar waxay leeyihiin meydka Ikraan Tahliil oo filinjeer ku jiro oo fridge ku jiro, dadka se u yaqaanaan ama filinjeer se u yaqaanaan ku jiro ayuu Mahad Salaad hayaa, waana looga tegay hay-adda NISA dhexdeeda looga tegay. Marka kiiskaas gabadhaas filinjeer ku jirto haddii lasoo bandhigo, waxaa laga baqayaa in macnaha qofka soo bandhiga in la dhaho gabadhan yaa dilay, meydkeeda ada lagu hayaaye sheeg. Marka cabsi badanaa jirto.
Aad iyo aad.
Kiiska Ikraan Tahliil waa dhib badan yahay. Midda labaad waa haddii qof lagu sheego oo la yirahdo Mahad Salaad oo dhaho ninka la yirahdo waxaa kiiskan gabadhan ka dambeeyo ninka la yirahdo Roble, ama waxaa ka dambeeyo isheeg ninka la yirahdo Fahad Yaasiin ama Maxamed Cabdullahi Farmaajo ama Xasan Sheekh hadduu yirahdo, caddeynaa lagaa rabaa, maxkamadda inaa soo saartana waa lagaa rabaa. Cabsi kale waa idan.
Fahad Yaasiin, Abfitaxu, Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in micnaha kiisaska hadda aa sheegtay uu ka dambeeyey Mahad Salaad. Wuxuu sheegay qaraxii la qarxinayay Injineer Yarisow in micnaha gaarigii lagu qarxiyey gabadhii islamarkaana indhooshaheeda ka dambeysay ee isqarxisaalka ayada ah in micnaha uu Mahad Salaad uu gudaha usoo geliyey. Tan kaleeto wuxuu sheegay Ikraan Tahliil, sida micnaha aad ku arkeyseen warbaahinaha qaarkood ay sheegayeen, in micnaha uu Mahad Salaad uu gaarigiis ku qaaday, islamarkaana Mahad Karate oo islamarkaana xiriir weyn kala dhexeeyey Mahad Salaad uu geeyey. Tan kale Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in micnaha Mahad Salaad uu ka mid yahay kooxaha islamarkaana dee ka wadaan dhibaatooyinka Soomaaliya. Taa ayada maxaa ku salan lehed?
Wallahi horta Axmed, waa mahadsan tahay. Horta Fahad Yaasiin waa nin shaqsi, waa nin siyaasi ah, waa nin NISA soo ahaa. Hadda ninka la yihahdo Mahad Salaadna waa nin asagana NISA ah. Marka laba nin waa is eedeynayaan, ayaga kiis ka dhexeeyey, isqabqabsi xildhibaanimadii Fahad, mucaaradnimadii ninka la yihahdo Mahad Salaad, waxyaaba badana isbiirsanayo. Marka meesha wax jiraan laguma salayn karo. Mahad Salaad haddii uusan arrimahaas uusan qabin oosan waxba ka ogeyn, wuxuu dhihi lahaa war arrimahaas anigu waxba kama ogi, caddeynta gabadha meesha ayay jirtaa uu dhihi lahaa. Marka asagana Fahad ninka la yihahdo haddii wax cadeyno kiis oo rasmi ku hayo Mahad Salaad, wuxuu dhihi lahaa waqtigii dowladda uu joogo dhihi lahay Mahad Salaad xildhibaan wax ka badan muusan ahayn, Mahad Salaad kiiskaas kiiskaasaa lagu hayaa la dhihi lahaa. Marka wax badana la qarinaya aaminsanahay labada dhinacba, wax toos oo caddeyn ahna labada dhinacba ma rabaa inay sheegaan.
Marka waxaa kaloo la sheegay beesha caalamka waxay sheegtay in micnaha madaxweyne Xasan Sheekh ay fariin u direen ayagoo leh Mahad Salaad ha ka qaadaan xilka. Sababtana waxay tahay ma hadalkii ninkii dhihi jiray Fahad Yaasiin baa soo baxay.
Wallahi horta ninka dadka qaar waxay leeyihin horta sababta loogu magacaabo NISA ninkaas uu ku degdegay Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo nin siyaasadda ku dheereeyo ama NISA wax ka yaqaan ama ciidanka wax ka yaqaan ma ahayn. Marka sababta loo magacaabo marka hore laisku haystay, beesha caalamkana waxay leeyihin nin sirta qaranka Soomaaliyeed qarin kara ma aha. Teeda kale nin waxay leeyihin ad adag ma aha. Marka waxyaabo badan oo kashifa ay leeyihin, marka in meesha laga bixi waaye Xasan Maxamuud waa loo soo jeediyey, laakiin inuu taladaas qaadan doono ma ogi. Haddii lacala Fahad meesha laga qaado ninka la Mahad Salaadna, waxaan u malaynaya in jago kale loo bedeli doono, sababta asagoo qancinaya beesha Xasan Maxamuud, ninkan beesha oo ka dhashay Xasan Maxamuud asagoo qancinayo inuu meel kale geyn doono ay la tahay.
Kiis kale waxa weeyaan gabadhii Aamine ahayd islamarkaana la qarxiyey. Cabdifataaxa waxaa ka mid tahay dadka islamarkaana siyaasadda Soomaaliya aada u falaqeeyo, haddii jeerna ka hadlo kiiskii Ikraan aan dhehe gabadha Aamine ahayd ee lagu qarxiyey Hiiraan.
Intee u dambeysay? Maxaana kala socotaa?
Ayada kiiskaas gabadhaas horta kiiskaas iyo kiiska Ikraan waa isku mid. Gabadha waxay u dhimataa leeyahay kiiska Ikraan Tahliil dabagal ku sameysa. Qof kastoo Ikraan Tahliil kiiskeeda dabagal ku sameeyana dhibaato ayuu kala kulmaa. Rooble ayaa iswaalwaalay maalmo badan isku dayay inuu kiiska Ikraan Tahliil sheego. Wuxuu dhahay dadkii Aamine dilay iyo dadkii Ikraan Tahliil dilay waa isku mid. Marka maadaama saas oo dhahay, wax badanna waa ogaho dhahay, ana xataa waliyahan jabay, laakiin faahfaahin intaas ka badan muu bixin. Marka qof walba oo kiiska Ikraan Tahliil dabagalo in dhib uu la kulmi doono ay macnaha ila tahay. Marka hadda kiiska Ikraan Tahliil qofka dabagala hadda naftigeeda oo raggii lagu eedanaya meesha ay ka baxeen, weli haddii kiiska Ikraan Tahliil qof dabagalo asagana baxar ayuu ku jiraa. Marka Ikraan Tahliil iyo Aamina isku meel inay mareen, isku barnaamijna inay ku dhinteen ay ila tahay.
Aftaaxu, adigoo mahadsan, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta oo madaxweyne la dooran oo islamarkaana lasoo doortay, sidoo kale Mahad Salaad baa lasoo doortay oo micnaha hay'adda nabadsugyada weyn. Waxaa micnaha jira in ninkii la dhihi jiray Engineer micnaha uu dhintay islamarkaana la qarxiyey. Cadaalad ma loo helay Engineer mise waa maxay qorshaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Mahad Salaad?
Horta waa mahadsan tahay Axmed. Kiiska horta waa sidaan kuu sheegay, kiiska Ikraan Tahliil, kiiska Engineer Yarisow, kan oo hadda gabadhan nisheega Aamino, waxaasoo dhan waa isku kiis, waa wax isdaba yaal yaalo. Ikraan Tahliil waxaa leeyahay sababta loo dilay kiiska Engineer Yarisow wax ka ogeed, dilka iyo shirqoolka Engineer Yarisow loo dhigay ayay ka ogeed. Gabadhan Aamino waxa loo dilan waxaa leeyahay waxay wax ka ogeed kiiska Ikraan Tahliil ay baaritaan iyo dabagal ku heysay. Marka waxaasoo dhan waa wax isku xiran. Marka waxyaabaha kale iyo kiisas kale oo kaloo dhacay waa gooni, laakiin saddexdaas kiis inay isku dhinac mareen, u dhinteen Engineer Yarisow kasoo bilaabato, Aaminana ku dhamaato, inay isku kiis yihiin, dadka geystana isheeg ay joogaan, waxbana aan laga qaban karin, maxkamadna aan la saa karin, lagana cabsanayo ila tahay aniga.
Aad baa umahadsantay Cabdifataax. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta uu wehelinayo aan dhehe guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa booqasho ku tageen meelihii laga qabsaday Al-Shabaab. Maxay tahay ulajeedka?
Walahi horta saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxay maanta ay booqdeen meelihii ururka Al-Shabaab laga qabsaday, oo nimankii macawisleyda iyo dadka shacabka ahay oo is abaabulay meelo badan ayay ka qabsadeen le ururka Al-Shabaab, meelihii ayay booqdeen. Marka waxay dhiirigelinayeen macawisleyda iyo dadka shacabka ay dhiirigelinayeen. Marka waxay leeyihiin hore u socda, wixii saanad iyo wixii aan awood ciidanna waa laidin siinaa, taageero oo xagga dowladda uga baahantihiin ama maamulka gobolka Hiiraan uga baahantihiin diyaar idin lanahay. Marka halkaas kacdoon fara badanaa ka jiray, meelihii laga qabsaday ayayna soo booqdeen, waxayna dhiirigelinayaan isheegeen nimanka macawisleyda iyo ama shacabka Soomaaliyeed oo bilaabay inay ka hortagaan ururka Al-Shabaab.
Aftaaxu, adigoo mahadsan, Al-Shabaab Soomaaliya waxay ku jireen sanado aad u fara badan, islamarkaana ismay dagaali jirin shacabka, balse maxay tahay sirta ka dambeyso in maanta ay isdagaalaan shacabka iyo sidoo kale Al-Shabaab? Maxaa isku geeyaa is dhihi kartaa?
Wallahi horta shacabka waxay ku doodayaan waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay in sakawaad waxyaaba la dhaho laga qaado iyo canshuuro fara badan iyo amaro fara badan. Marka dadkan waa dad dhibaateysan oo abaaro iyo wax qabsadeen. Marka waxay leeyihiin annaga arrimaha awaamiirta Al-Shabaab waa nagu korortay, waa nagu badatay, waxyaaba annaga aan awoodeyna ahayn ayayna weydiinayaan. Marka waxaa noo ron nafta hal mar ha go'dee inaan iska kicino, waxyaabahaas faraha badanna kama bixi karno. Marka meeshaas kacdoonkaas dadweynaha meesha ayuu ka dhashaa leeyahay, ayagana waa kuu sheegayaan oo cadeyntooda iyo fariimaha ay gudbinayaan ay ka dareemi kartaa. Marka Al-Shabaab muddo fara badan oo 20 sano ku dhow ayay wadanka ayna soo maamulayeen, gobollo fara badan oo aan weligood ayna ka tegina jiro sida 20-ka sanaba ay joogeen. Marka cabsida halkaas ayay ka imaaday, dadka shacabkana go'aanka ayay gaareen meelo fara badan oo gobolka Hiiraan iyo Galmudug meelaha ka mid ah ilaa Galguduud ilaa dhankaas iyo Baay Bakool, Koonfur Galbeed ayagana waa la iska abaabulay. Marka shacabkaas iyo Al-Shabaab dhibaato ayuu keeni doonaa dagaalkooda haddaan waxba la isbedelin.
Qodobkan ugu dambeeya haddii aan eegno Cabdifataax, madaxda maamul goboleedayaasha ayaa waxay yimaadeen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah, maxay tahay ulajeedkooda?
Madaxda maamul goboleedyada iyo Xasan Maxamed horta khilaaf fara badan ka dhexeeyay. Maalin dhaweeta wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fariistay, kulankoodiina waa isku afgaran waayeen. Marka kulankan wuxuu daba socdaa kulankaas dowladda iyo maamul goboleedyada madmadow fara badana ka dhexeeyey. Ninkii leer lafta garan waato Etoobiya aaday heshiis la soo seexday, nimankii la dhaho Qorqor waatay telefoon Etoobiya kula xiriirtay, waatii cabsi fara badan ee jirtay oo maamul goboleedyada ku saabsan in Etoobiya xiriir la samaystaan. Marka cadaadiskaas iyo cabsidaas darteeda hadda waxaa la bilaabay in kulamo la sameeyo weji ka weji ah, wadahadalna oo dhaco, wax walba oo qalada oo jiray ama wixii cabsi ka jiray madmadowga dhan meesha laga saaro, saasna wadahadalka lagu dhameeyo ninka la yidhaha Axmedow.
Madaxda maanta meeshaa tagtay waxa ugu horreeyay Axmed Madoobe, isagoo inta badan lagu dhaliilayay Axmed Madoobe wuxuu sameeyey micnaha muddo kororsi. Marka Xasan Maxamuud arrintaa muxuu ka leeyahay?
Walaa horta Axmedoobe ee muddo kororsiga samaystay Xasan Maxamed waxba kama qaban karo. Axmedoobe nin Xasan Maxamed nin ad adag oo dad wax ka qaban kara ma ah. Waa nin maxaa Cabdullahi Farmaajo kale. Axmedoobe asagoo muddo kororsi samaystay Muqdisho hadduu ku dego meesha lagu xiri lahaa.
Soo uma moodid micnaha?
Marka cabsidaasoo kale ma jiro hadda, waa iska booqday. In la xirayo ama la dhawaateynana uma malaynayo, mana dhici karto. Laakiin hadda guul ayuu gaaray Axmedoobe, halkii sanan wax ka hadli kara ma laha.
Aad baa u mahadsantahay Cabdifataax. Daawadayaal, sida quruxda badan islamarkaana had iyo jeer aad noo daawataan naguna xirantiin waan iga mahad celinaynaa.
Tan intaan barnaamijkiisa kulmixnay tahay sidaa iyo ammaan Allah.